Ayaxa oo dhowr mar la tegay daaqii xoolaha iyo jidaalka oo daba dheeraaday ayaa nolosha reer miyiga ee xilligan ka dhigay mid adag. Geela oo loo aqoonsan yahay kan ugu adkaysiga badan xoolaha ayaa haatan golaha lagu siinayaa badar iyo biyo labadaba. Cabdiweli Maxamed Samatar waxa uu ka mid yahay geelayda deegaanka Kalabayr ee waqooyiga magaalada Cadaado.
Waqti jidaal baa iska jira, abaar ah oo xoolihii ay xaalkoodu iska xumaaday, jiraa timid, caafimaad darra timid, cunno la'aanaa timid, ayax baa ku habsaday. Hadda u dambeyday isagoo awal hor u xaalufiyey, uu hadda cagaarkii geedahan saaraa iyo qadiga xumaa iyo wixii yaraayoo geelu laclaacayo hadda soo baxo dhaarbax ahaa uu u dhameeyey. Marka wallaahi markaan Ilaahay xaggiisa aan maaragtay kaalmo ka sugaynaa. Waqtigu aad buu u xun yahay, xoolihii waa diraacsadeen, waa abaaraysteen, waqti baa ku faraystay, cunno yaro, biyo la'aan, xaaladoo dhan baa la qabsatay walaal. Wallaahi walaal, hadda xoolaha aan ku gelan meesha aan ku hayno waxaan siinaa raashin baan siinaa, raashinkaasu hadda waa isdabar waayey, geley baan siinaa sidii marba aan ku helno, mar raqiis mar qaali aan ku helno, caanuhu xitaa beec male qaab le. Marka waxaas raashinkahaan siinaa hadda wax maanta geedaa oo weyn uu soo daaqo oo aan leenahay tigaadaas ama cawskaas ama yaristaas uu soo daaqay ma jirto.
Reer miyiga qaar waxaa jiidaalka dabada dheeraaday u weheliyaa cudurro xoolaha uga dhacay, taas oo yareysay nacfigii xoolaha cad iyo caanaba. Dr Nuur Xuseen Ducaale ayaa sharaxaya cudurrada xoolaha ee xilligan ka jira gobolka Galgaduud.
Waxaa cudurrada ugu badan ee ku dhacay waxaa waaye ariga iyo dhulkan waxaa ku nool gobolka Galgaduud iyo Sood Mudug iyo waa ari dhaqato. Geel badanina waa jiraa, laakiin horta lo waa aaday ugu yartahay, reer waaye. Maxaa la yidhaahdaa, cudurrada ugu badan ee markaa ku dhaca xoola marka haddaan kala qaado geela iyo ariga, waxyaa cudurrada ugu badan waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo sambabka iyo gooryaanka, dhabiijada. Saddexdaas cudur ayaa haddeer ku kulantay, aad bay u hayaan xoolaha ariga. Maxaa la yidhaahdaa, geelana waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo dhukaan iyo cudur la yidhaahdo dhugato, gooryaankana dhinaciisu ka qabaa.
Xooluhu waa isha keliya ee reer miyigu dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin. Xilligaana waxaa dhif iyo naadir noqday neef cayilan oo ay suuqa geyn karaan. Cali Cismaan waxa uu ka mid yahay dalaalayda suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Cadaado.
Suuqa ariga waxaa weeye ariga miyiga ka yimaada jarka 60 u sarreysa, 55, 50, saddexaas nooca la siistaa birmada.
Dibaaxana?
Dibaaxana waxaa u sarreysa 50 oo reer miyiga, 45, 40, 35.
Marka qiimahaasi ma raqiisan yahay mise waa ku qaali?
Waa ku qaaliyo. Arigii waxaa la waayay wax dhig le. Hadda ariga la keeno oo magaalada laga gadaa waa magaalo. Neef ka yimaada miyigale oo burana sidaas baa la siistaa.
Waxaad ka warantaa marka reer miyigu ma keenaan xoolo halkan?
Waa keenaan, laakiin ma badna, boqolkiiba waa 10.
Haye.
Sidaa weeye, ariga kale magaalada weeye waxa la cunaya.
Marka inuu yaraado maxaa keenay ariga miyiga?
Waxaa keena abaarta iyo jiidaalka, waa xaas.
Reer guuraagu ma helin daweyn ku filan xoolaha, balse Dhakhtar Nuur ayaa u jeedinaya talooyin caafimaad oo wax ka taraya cudurrada xilligan haya xoolahooda.
Talada caafimaad ee aan sii lahaa, maxaa la yidhahdaa, xoola dhaqatada waxa weeye ha ku dadaalaan, maxaa la yidhaahdaa, xoolaha awalba way ku dadaali jireen, laakiin haddana waa xilli xilliyadii kasii xun. Marka koowaad, maxaa la yidhahdaa, qof walbaa subaxdii xerada dhinaca ka istaago, neefkii xanuunsan ee uu ku arko xerada ha ka qabto, meel gooniya ha ku xiro ilaa uu haysto oo uu bogsadana, yaanu kusoo darin xerada, yaanu xoolaha kusoo darin. Marka labaad, raashinka la siinaya qallalan waxaa ka fiican sida masagada iyo kale in dabka loo saaro oo biyo lagu daro, la kululeeyo, la kariyo. Maxaa la yidhaahdaa, sidaasay, maxaa la yidhahdaa, wax ugu taraysaa. Midda kale, waxaa fiican xoolaha inay, maxaa la yidhaahdaa, ay daawadooda kala tashadaan dhaqaatiirta xoolaha iyo dadka xoolaha loo tababaray oo u dhow oo ay heli karaan. Cudurka hadda jira oo ugu badanoo sambabka xoolaha ariga ayaa laga tallaalayaa, riicadka. Qof walba oo maqla meesha tallaalkaasi ka socdo inuu awood saaro inuu tallaalka la xiriiro, tallaalka qaato.
Waxaa yaraaday awoodda waxgadashada ay leeyihiin reer guuraagu, maadaama xoolihii ay ku tiirsanaayeen ay tabar yareeyeen. Maxamuud Cabdi, Warbaahinta Qaranka, Cadaado.